SSC Khaatumo waan ku haynaa, waan ku haynaa amnam qadiimo waan kaa wariya SSC taarikay taamee tahay.
Waa maxaa doonaysa waryaa? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa?
Inaan ilaah weynaa ilahi raajicuun. Tani waa Ceerigaabo iyo waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey o dhan aan aada u qaadaa dhigayna, inaan ka digayay inay waxaasi dhacdo, inay ceebtaasi dhacdo, in nolosha laysku cuno ayaan aada uga digaynay. War Ceerigaabo gurmad bay u baahantay, war Ceerigaabo odayaal bay u baahantay, war Ceerigaabo nabad bay u baahantay, colaadu ma baahna. War Ceerigaabo ragga balaayada raadinayow, hadhow baad nabadda raadin doontaane jooga. Waa nabaddu waa macaane, nabaddu iyadu cid uma baahna, iyadaa loo baahanyay. Muuqaaladaas waxay ahaayeen muuqaalayn hore digniin iyo talabixin baan ugu bixinayay oon lahaa dadkaa walaalaheen ah ha la kala gaadho, balse waxaynu ka digaynay waabay qaraxday. Waxaan bartayda gula wadaagi doonaa xaaladda Ceerigaabo ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacba way leedahay. Sidoo kaleeto waxay leedahay in lagu kala qabsaday hub iyo gaadiid, sidoo kaleetona maxaabiis lagu kala qabsaday. Sida halkaa uga jeedaan waa maxaabiis la kala qabsaday. Sida halkaa uga jeedaan ama halkaad ka arkaysaan waa baabuurtii iyo gaadiidkii la kala qabsaday, sida halkaa laftigeedana aad uga jeedaan. Haddaba Ceerigaabo dadka soo galay ee magaranaysaa laqa qabtay ee hubaysnaa waxay ahaayeen ciidamada SSC ee Khaatumo ayay ahaayeen, waxaana qabqabtay ciidanka qaranka iyo sidoo kalete ciidamada madaniga ah ee SSB. Haddaba waxaan bartaydu kula wadaagi doonaa magaalada duleedkeeda oo la yskala baxay Ceerigaabo oo runtii gacanta la yskula tegey. Haddaba waxaan idin xasuusinayaa horta muuqaalada inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya.
Allah macalin sisbideedii baa dee marayso maantay be.
Maanta hadduu gurigooda dacwadina le iyo bile iyo tame markay saa u arkaan ma aragtaa?
Waryaare dee nimanka haddaa gurigooda bayse loo gelaya miyaa waxba laga reebin macnaha?
War hadduu gurigoogu baayna maxaa dacwada ayaa maraysa maataniyo?
Haa, nimanka waxaynu ereryanaha laynooga reebo waa sidee macnuhu eeg.
Meesheedu.
Halkan ay ka hadlayaan waa jiidaha Masaga, Masangan mise Masangan inay tahay baan malaynaya, aad bay u adag tahay. Iyo meelo kaloo fara badan baa jirta. Maalin walba tuulaanu baranaa oo degmaanu baranaa oo meelaanu baranaa. Dagaalkani qabiilo badan buuna baray, dhul badan buuna baray, reero badan buuna baray. Waa hagaag. Haddaba waxaan barteedu kula wadaagi doonaa isla ciidamada laftigooda qaybo ka mid ah oo iyaguna jooga Masaga meel ka duwan oo meel kale iyaguna jooga, sida halkaa uga jeedaan.
War waxaa nin saasaa loo caydhsadaa niyow, saasaa loo caydhsadaa. Ciidankaygu haddii uu kaco miyay cidba noolaanaysaa? Markaa ciidanka qaranka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dhiiggaanu shubaynaa, dhiigga.
Dhiiggaynu u shubaynaa.
Haddaan in yar sikino aan ku soo gaari lahayn.
Waa hagaag. Sida halkaa uga jeedana waa ciidamada qaranka qayb ka mid ah weeye. Dhowr qaybood bay isku qaybiyeen, qayb waliba dhinac bay joogtaa. Horta waxyaabaha ayaan darada ah ee dadka qaar ay sameynayaan ama shacabka qaar ay sameynayaan, ciidamadii iyo baabuurtoodii iyo tiradoodii bay ku qabanayaan. Waa kuwa ciidankii sii socda, waa kuwa galay, hadday galeen. Waa qalad in ciidanka baabuurtooda iyo hubkooda la duubo, waayo waxaad gudbisay ciidankaasi inta ay ka kooban yihiin, inta gawaadhi ay wataan iyo hubka ay sitaan iyo tir ahaan dadkaas inta ay yihiin. Xog baad gudbisay dee, waxba maad soo kordhinin. Marka waxyaabaha horta in la iska daaya way qurux badan tahay. Sidoo kaleeto waxaa bartan aan igula wadaagi doonaa muuqaalo kale oo iyagana ah maxaabiis intoo lasoo qaqabtay gawaadhidii lagu sido oo jeelasha lagu sii wado, sida halkaa uga jeedaan. Niyo muuqaalku dabayl weynaa waa gaadhi dee 180kan waxba looga dhibin oo lalaya weeye. Maxaabiis buu sidaa. Maxaabiistaas iyaga laftigoodana la geynayo ee saldhiyada. Waxaan aada uga naxay meyd la duubayayna, runtii aad baan uga naxay. Waxaa qurux badan haddii la dagaalamayo oo dagaalkii ka fishan weyday oo jooga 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 looga taag waayey oy joogi waayeen. Waxaa dhibaatada meesha taalla waxa weeye, war waxa weeye waa la islaayaa, meydku xurmuley oo dhaawacu xurmuley oo shakhsiyadda iyo dadnimada iyo dhaqanka Soomaalida ahaydba markay gacan isula tagaan ma isdilaan, in dadka ay ka adkaadaan ee maganta u ah qofka dad ka adkaata magan buu ku yihi, inaan la cunin, inaan la jiijiidanin, inaan magaranaysaa la bahdilin ayaa qurux badan. Aad baan runtii uga dayrinayaa xaaladaha noocaas ay soo noqonaya. Haddaba ciidanka ku sugnaa Ceerigaabo ee Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo deegaankii reer Ceerigaabo marka laga yimaado, waxaa gurmad iyaguna kusoo gaaray Ceerigaabo hadda yimi oo bartana idigu tusi doonaa ciidamada SSB ee Habar Jeclo, sida halkaa uga jeedaan. Heestaas waxay Soomaalida ragga dawga horseeday way dabaaldegaya. Horta saaseed baa filaya.
Waay, waynu ka soconaynaa. Ciidamadaas iyo baabuurtaas sii qaxaysaa wax kale maaha, waa ciidamada madaniga ah ee SSB. Waxaan sidoo kale dabartan aan idugula wadaagi doonaa arrin kaloo iyaduna aada u la yaab badan oo ah gaadhi taarikadiisi ku qoran tahay oo buufisan oo laga qabtay ciidamada SSC, oo isagana aan baraha bulshada ku arkay. Kan anaa baraha bulshada ku arkay, qaybta Facebook anoo ku jira, sida halkaa uga jeedaan.
SSC Khaatumo waanu ku haynaa, waanu ku haynaa afaf qadiimo warkaa wariya SSC taarikadii tahay ma tahay.
Waka horta waxaan yaro xusayaa dadka reer Ceerigaabo, hadday tahay Dhulbaante iyo Habar Jecle iyo Habar Yunis iyo Hartiba isku wada daro, way wada deganaayeen, dad wada degan oo Ceerigaabo wada degan oo nabad ku wada degan bay haayeen. Waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah in guryihii laga yaacay, qaar ka mid ah furayaashii ku jira xitaa laga yaacay. Waxyaabahan aadka uga dayrinayay ee aan lahaa war nabadda ha la ilaaliyo, war dadka ha loo turo, war ha laysku turo, war maatida iyo guryaha ha la ilaashado, war ha la wada deganaado, shalayba waad wada deganado, wada cunayseen, waanaad wada cabayseen. Waxyaabahaasaan ka digayay, waxyaabahaasaan arkayay, foolxumadaasaan arkayay, kala fogaanshahaasaan arkayay, dhiiggaa qubanayaan arkayay. Dhammaan dadkii reer Ceerigaabo iyo waxgaradkii in ka midi markaad baraha bulshada aragto waxa bay ku oranayaan xal baabu yiibe dagaalkan. Haddaba nabadii waa la diiday, dagaalkana waa bilaabmay. In maalin walba xabad la isku soo tuurtuuro waxaa dhaanta laba mid in la qaato. In maalin walba xabad la isku soo tuurtuuro, la istuurtuurayo, waxaa dhaantay nabad laga qaata horta dhaanta. Hadday fisho weydana way bilaabmatay soomaha. Ceerigaabo sidaa uu dagaalku ugu bilaabmay, ama kuwii deganaabaa deganaan doona, ama kuwii deganaabaa ku jabi doona, ama kuwii soo dulaybaa qaadan doona, ha noqotee dagaalkaasi wuu bilaabmay. Saa uu ku bilaabmay ha ku dhaqan galo. Waa inta ugu badan dadku waxay soo celinayaan war dagaalkaasi mar hadduu bilaabmay yaanu joogsanay, caadi ha loogu kala baxo. Waa dhiig badan ha daato, waa dhimasho badan ha daadato, waa dad badani ha ku magaranaysaa, ha ku shufbeelaan weye. Marka waxaan oran lahaa war aqliyadu ha idii taliso, nabaddana ha la wada qaato, ciidamadana ha lala shaqeeyo qaranka Somaliland. Waxaad wada leediin bay ahayd, waad isku afgaran weydeen, waa ku kala tagteen, waad ku kala goosateen. Shacabkii maantida Ceerigaaba degan nidaamka ay aaminsan yihiin iyo Somaliland darnimada ay aaminsan yihiin inaad tirahdaan ha aaminina ee diida oo rabash iyo carqalad lagu abuuraa waa qalad. Shalay tore markii Laascanood lagu haystay ee Laascanood maxay ahayd ciidamada Somaliland ay joogeen, annagoo reer Somaliland abaan lahay war Ceerigaabadii dad baa lahaa, dad baana leh. Hadday Somaliland aaminayaan iyo hadday diidayaan badi dad baa leh. Dadka kibirka ha laga daayo. Dee maantana Ceerigaabo kibirka ha laga daayay. Kibirkan shalay idiiga doodaynay laydiga yeeli maayo maanta inaad tidhaahdaan Ceerigaaban maantana candhada saaraynaayo oon jiijiidanaynaayo oon la dagaalamaynaa. Wax qurux badanna maaha, wax shaksiyan wanaagsanna maaha, waxaan dhiirigelinayana maaha. Waanan hubaayo wallaahi inaana ba idiin sheeganayn Laascaanood haddii Ruush iyo Maraykanba iskugu yimaado Dhulbaantaha degan lagama saari karo, qofna deegaankiisa lagagama adkaan karo. Boqolaal haybood iyo boqolaal reerood la isugu keeno, Ceerigaabo dadka leh lagama saari karo. Marka waxa weeye qof waliba meeshiisa miciyo libaax buu ku leeyahy. Marka waxaan odhan lahaa war Soomaaliya ee aqligiinu ha koro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Wixii intaa ka soo kordha barta baad igula wadaagi doonaa. Dagaalkii Ceerigaabna waa uu ka baxay Ceerigaabo, ciidamadiina dagaalkii Ceerigaabo way ka saareen. Banaanka Ceerigaaba laysla rafanaya. Ceerigaabo saacadii ugu dambeeyey casarkii nabad bay ahayd, alxamdulilah. Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan haysana Allah ha siiyo.